Cabdilaahi Abokor, Maxamed Cabdilaahi kan dee Jibriil Abokor.
Meeqaam sare, haa.
Meeqaam sare saddex soo maa, ka afraadna duur buu ahaa.
Haye, waa kii Sidi Xirsi kaar goosee gurigiisa ku weeraray dee berigii dee wasiirka ahaa dee uu dalka haysay dee, mad xasuusan?
Nimadii
Soo kii ku eedeeyey in argagixiisa gurigiisa ku weeraray ee xabadda la dhacay ee macal gurigiisa la baadhay waxa weeyaan Hantidii gurigiisa taalayna la urursaday, macal gabadha waxa way dahabka laga urursaday, maad garanay?
gurigiisa la gubay.
Soo tii gabadhiisu sheegi jirtay lahayd waana la bilaqaystay.
Ha, sheekadii bay isku qabsadeen. Eeg, sheekadii Muuse Biixida markii uu dee xusbiga rabay oo kan gaabanay isagaa rabay xusbiga, sheekadii shaanida dee ayay ahayd, ayay dhex socotay taasina, oo Cabdilaahi Abubakar Muuse Biixi buu raacay isagu, waana kii wasiir ku-xigeenka ahaa. Muuse Biixi buu raacay, dabeetana waa
Gaadiidkana waa kii ahaa dee, in badan baa wasiir gaadiidka ahaa.
Haa dee, in badan haa, ilaa berigii Muuse Biixi buu isagu raacay, markaas saasay isagoo tii gurigiisa damta laga saaray lala dhacay. Ilaahay laakiin badbaadiye, ninunbaa dhaawacma, ninkana uu ladnaaday malaaya. Adigu calaayo kulli xaal raggani waa mucjiso, shadaadiin bay haayeen, hoggii ay ku rideen way garanayn inuu Muuse Biixi ka soo saarayo. Maantana waa kaa helay. Waxaan kuri Cabdiraxmaana meeshuu fadhiya ogaadeenkii haddaba wax falaqayn jiray shiino, ma garanaysa ragga halkan maad aragtay ee Maraykanka kasoo gala, ogaadeenka wax falaqeeya. Ogaadeenka falaqada falaqa waxay keeneen filin kale ah.
Waan arkay.
Waa inankii isku keen dhufanayaan Garxajis, ma aragtay?
Ha, meesha waa lagu maamulaa alaanka Muuse ka taliya.
Ay Leeyihiin meesha Muuse maamuluu ku leeyahay, kale waar Muuse ma maamule, Cabdiraxmaan Cira imika galuu yidhi, no, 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 Cabdiraxmaan Cira waa Robert buu ku leeyahay meesha la geliyey waa Cabdiraxmaan oo
Xitaa kama jawaabayaan, soo ma arag, xitaa ma falaqaynayaan kuwii robotka lagu sheegaya, soo ma aragtay horta ninka ayagoo ama qol ku hadal haya.
Oo miyay ka hadleen garaadku markuu leeyahay dad maxasaba Burco ku nool? Miyay hadleen?
Allahu akbar.
Odayaashu.
Oo dhulka la dhacay miyaad aragtay qof hadlayo juuqle? Miyaad aragtay rag iyo dumar?
Allahu akbar.
May, laakiin adigu ku
Minallaahi baa reerka laga duleeyey, reerka minallaahi baa laga duleeyey, waa dulaysan yihiin, dulli Ilaahay baa ku dhacay reerkan, rag iyo dumarba.
Maya, maxasta markuu leeyahay.
Hawluhu way ballaaran yihiin, iska suga ayaamaha wax weyn soo socda.
Waa wax kasta waa anigu waan filayaa tan iyo tuka daran.
Shaashadaha ka daawada maadaama qurba jooga.
Tan iyo tuka daran waan sugayaa anigu.
Horta maanta reerkii Warsangeli ma hadleen? Reerkii Warsangeli ma soo jawaabeen?
Warsangeli maymay, shirkoodii bay iskaga jiraan. Warsangeli iyo waxaan ma jawaabayaan.
Dagaalka inaad ku jirin, miyaanay ku jirin? Aanu hadalkooga wax weyn ma arkoba, soo kuwii dagaalka ku jiray
Way ku jireen dagaalkii Laascaanoodna, way ku jireen kii Gooja Cadday ku jireen.
Ilaa way ku
Weligoodba dagaalka way ku jireen.
Dhuxulaysatada waa tii ordayseen ogeyne.
Faysal baa sheego, horaan idigu sheegay buu yiri waa silent killer Warsangeli. Waa runtii, way ku jiraan weligoodba, laakiin iyagu baqbaq iyo buqbuq toona ma leh.
Laakiin si adag buu maanta Faysal Cali Waraabe laftigiisa u hadlay, moogtahay? Ma dhegeysatay?
Waxba sheegi maayo.
Wuu hadlaa ninkaas, mar walba uu hadlaya hadalka, waa nin waalan soo tilo.
Tol ma Faysal Cali Waraabe nin tolle maaha, waa tolwaa.
Iyo maantana xusbigii ay ka qaadeen, ka war.
Waa tolwaa Faysal Cali Waraabe, tol ma laha. Waa ninkaa keligii iska waaqwaaqle halkaa bakoorada yar iska sita hangoolka yar.
Haddaba anigu waxaan idin leeyahay, may maqlaysaan? Waxaynu inagu imika guubaabinaynaa, kol haddii Somaliland ninkii kula lahaa uu adhaxda ka jebinayo, inagu yaanan odhanayn saaqaa isku layno. Anigu waxaan guubaabinaya inaan idhaahdo habara wale wixiinana ilaashada, saylana noqda, een maxay hayday wixii dowladdaasi ay sameynaysana faraa uga qaado, eega un indhahaa wax ka daawada, wixiinana ilaashada bes.
Waa lagaa dul guranaya haddaad aamustana dee.
Tasawniga haddii ka waran nabadey nabadey markay raadnaa tirada nabadey nabadey.
Nabadayba maaha, in la shir la qabto weeyaan, in halkaa laga istaago la yidhaa waxa wadaan waanu idinla wadnaa.
Haye.
Dhamaan iyo colaadba waxaad wadaan waanu idinla wadnaa, waananu idinla qaadanay reer Sheekh Isxaaqo. War intaasaa dad kala celisa, waxaa loo kala dhuumanayaa. Anigu waxaa la yaabay reer Sheekh Isxaaqan wax wada raadinaya kala dhuumanaya haddana.
Dee walaa Soomaaliya.
Dagaalku wuu imanayaa oo way imanaysaa oo waa lesmano wallaahiya siday hadda wax u socdaan.
Dee haddaba
Dagaal gudaha Hargeysuu ka dhacaya oo wallaahiya goor ay noqotoba.
Haddii dhiigga la iska daayo ka waran reer
Maanta iyo berri ku odhan maayo, laakiin way dhacaysaayo lesmano 100 sidan dhiiggayga ugu kacsan yahay ugu kacsan yahaa jira oo aan dulligan oo kale qaadan karin. Waxaan oo kale waa dullinimo inaad xataa lagu qaatay.
Ka waran Haaba haday reer Sheekh Xamar rabaan ka waran, Maxaa samayn kartaa aduu?
Ha rabaan, laakiin siday ku tegayaan? Waa markuu Isaaq ismariyo. Waayo waa de iska raaci maayo anigu ninkan iskama dabagelayo. Qadiyad ba halka ay taagtay, laakiin war rabulkabca Isaaq baa isku dhammaanaya. Inaan la inta la israaco aayar nabad Xamar la wada tegayn. Isaaqa laftarkiisa og kan Garxajisee gaaf wareegaya ee kolba corner istaagaya waa fulaynimo uu Isaaqa kale ka qabo ayuu la wareegeysanayaa. Wuu og yahay xabadda in la qaadanayo, kow la iskaga siinayo.
Hadda ma og tahay hadday Garxajis oo kale keliya ahaan lahayd, xal bay yeelan lahayd. Anigu waxaan ku leeyahay Isaaq oo dhan baa waxaan ku wada jira.
Waxba kuma jiraan, waxba Isaaqa kale may hadlin, kumana jiraan. Waa intaa Garxajis weeye.
Horta ictisaam
Odayga yaree Hargeysa kilaab rabayna way duubsadeen. Odayga yaree one way ticket. Waa doqon dhiman weeye, wuu dhiman yahay.
Maya, maya. Odayaashu Habar Jecle u badan yihiin, dadkaa ma kala taqaanid showkaaba.
Habar Jeclo ma badne, waa baha Garxajis baa lagu yidhi.
May.
Waa Ciidagale, waa Habar Yoonis, waa Ciyaan Isaxaaq.
Walaalay, dhegeysa macaan, laba weeyaana kala saar. Qola waa qoladii Awaariyo Ogaadeenka, qolana waa qoladii Hargeysa ka hadashay ictisaamka. Ictisaamku waa majority, waa Habar Jeclo. Garxajisna wuu ku jiraa, majority waa Habar Jeclo. Waa inay saa u fahanto. Odaygan Cadda Guda qoladu ku jiray ee xalay toola Hargeysa ka hadlaysay iyo odaygii Siciid iyo odayga kale Madow iyo Maxamed Guureed kale habar, isaguna Habar Jeclo. Odayaashii buurta ragga ka soo rogay ma xasuusataa? Habar Jeclo waa iyagii weeyaan. Caddo Guud iyo qoladana waa ku jirtaa, waa inaad fahanto. Marka waxaan ku leeyahay meesha waa lagu dhan yahay. Iyagoo keliya hadday ahaan lahayd, sidii 94-kii baa dhinac laga istaagi lahaa, tan oo dee dhinac baa la odhan lahaa haddaa Soomaaliya doonaysaan taga. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay reerkan isagaa u wada dhan oo maanta doonaya, adigana saca la bireenayaa tahay. Anaa taasaan ku leeyahay, bal u fiirsada hadalkan. Anigu taasaan u fahmay, way ku wada
Noo soo dhaafin, ha qaataan barigaba calankay rabtaan ha ka taagtaan, raganimaha sameeyaan. Maxay la gaaf wareegayaan? Maxay u dawarsanayaan, ay u tuugsanayaan, ay u barooranayaan kolba dooc?
Ceerigaaba walaala, reer Sheekh Isxaaq wala calanka ayaa laga taagi, laakiin Sanaaga laga taaga hadday rabaan dee.
Meeshay rabaan, xataa Ceerigaaba ha ka taagtaan. I don't care. Sheekh Isxaaq boqolaal ka dambaysay baa dhimanaysa. Sheekh Isxaaq beri horuu dambasow.
Maxaan ilaalinaa markaa inagu? Maxaan gaadh ka haynaa?
Waxba gaadh kama hayno, waynu iska dhimanaynaa uun. Sheekh Isxaaq kuma baahna haddii lafihiisa lasoo daadiyo, haddii dambaskiisa la gurto.
Maya, isagu socoye. Odayga anigu kama hadlayo, odaygu ber hor u dhintay.
Ugu haramsan Sheekh Isxaaq baa la ilaalinayaa, xaggana hoobay ahayd day laga gurin.
Marka Maxaa sameynaa?
Wiil xalay hadlayay.
Maxaa xalay?
Wiil Xalay hadlaya wuxuu yidhi ciidanka markaanu dagaal gallo, waa dagaalkii hadda habeen hore ugu dambeeya Shangeed ahaa, wuxuu yidhi markaanu gallo eenu soo qabsanno maxaabiistii, isla habeennimadkii saqda dhexaa la sii daynayaa buu yidhi, oo halkaa laga saarayaa.
Geeda waa Qorli agteeda, waa Habar Jecladii kuwaas.
Dee haa, waa la sii daynayaa buu yidhi. Markaanu warsanno eenu ku nidhaahna buu yidhi, waar heedhe, aaway maxaabiistii? Waa kuwii xalay baxsaday ayaa lagu odhanayaa buu yidhi. Meeshan waa ciyaar, horaan idinku sheegay, dagaalkan waa ciyaar baa laysaga dhimanayaa, ciyaar baa loo dhaawacmayaa.
Haddaba yaa la dhimanine, ma ku guubaabinaa reerkeena iska fadhiyo daawado ka ahaada?
Dee sidee daawado uga ahaan? Ciidankaagii oo dhan ayaa bari fadhiye.
Ha laga soo saaro, ha iska joogaan dee.
Waa halka la rabo in adhaxdaba lagaaga jabiye. Halkeed u maqnaan? Ma ciidan kale u jooga Somaliland halkaa?
Dee walaal, sow lama rabo inay calanka taagtaan, lama rabo, dabada laguma wato, lama suuba salaaxaya raggan iyaguna ku bireenaya ilmahaagii. Waa adigii arkay naagu sida midida ula dhacdhacayna inta dhutala dawacalay aakhira nagu salaan. Wallaahi waan gemi waaye baan ku uri, beryo dhan baan halkaa markaan tukanaya baan odhan jiray, Ilaahayo, Ilaahayo, noloshan oo kale Ilaahay ummadaadan u gargaar. Inankii yaraa ee Xamse la lahaa, miyaad arkay naagtu sida midida ula dhacaysay, aakhira nagu salaan tahaysay? Dadka sidaa inoola dhaqmaya haddii sii daynayaan walaalo, oo kii lasoo qabto xabad la dhacaya ay sii daynayaan, dee reer Sheekh Isxaaq iyagaa isbahdilay, iyaguna calankooga intooda ka tagta, inaguna inteena kaleba iska
Asxaabta waan salaamay.
Aniga maalintii ay waxani dhaceenba waxaan rabay in ciidankeenna dib loo soo qaado, sheekh la keeno, la yidhaa baryow soo cira muu qabsan, soo bari iskuma tiidin, soo muu lahay nabad baan ka keenaya, Muuse ku duulaya. Waar haddaba bal idinku heshiiya, idinku wax keena, waxaad keentaan baanu haddaanu galbeednahay idinla qaadanay. Tii way socon weyday oo waa taa ciidankii hore loo sii wada uun. Marka waxa weeyaan meeshan mucjiso kalaa socotay, aynu daawadayaal ka ahaano. War bal hadalka yarow.
Yaa walaal.
Wada jir iyo waxqabad baabay la baxday xukuumaddii. Wada jir soo ma garanaysaan? Waa barnaamijyadii ka shaqayn jiray ee Fair State.
Barnaamijyadii Xamar ka socon jira wada jir.
Xamar Waa Xamar.
Xukuumadda wada jir iyo waxqabad, absolutely, ay la magac baxday be.
Wada jirku waa waxa weeye waa SPB da, waa qoladii Farmaajo.
Haade, CBB da haade ayaaba la magac baxdayba, sababtaa wax walba cadaysata markaa iyo wax ka qarsoon yihiin.
Ninkii baa ku jira, Fahad Yaasiin baa ku jira dacdadka.
De ha, absolutely.
Fahad Yaasiin baa ku jira.
Waa barnaamijkii hadda ka hor platformka la keenay, ma xasuusataa, Daljir iyo wax lagu magacaabi jiray? Adaanuha ku booday.
Waa isla socdaa, waa isla socdaa.
Ha, absolutely, ha.
Qaam isxilqaam.
Wada jir iyo waxqabad, sax weeye, waa GA 21kii.
Bal Cumar oo hadal.
Wada jir iyo waxqabad kuye.
Iska carar. Wallaahi wada jir iyo kala jir waxa inoo wadaba waa taas, way khuurinaysaa waana socotaa.
Oo markaa waa silent killere.
Haa.
Haddii la seexdo waxa la qaatay taqaylqaylisay qaylaaday ku wacantay moogtay.
May, waa dad hoosuu kuu dirsaday.
Yaa huha huha, xagee kusoo socotaa? Laana soo gela sidaa.
Innagu inaynu aamusna maaha, bilaash baa laynoo yidhi 90 days.
Waa maxay talo? Waa silent killere.
Waa inaynu inagu hadallo, waa inuu shicibku qayliyo, waa in dareen badani dadkan ay muujiyaan. Maaha in sidan loo wada hurdo. Sidan inta loo wada hurdo xisaab baa socota. Anigu waan ka soo horjeedaa dadka mucaaradkii inay hurdaan ay seexdaan ay sugaan 3 bilood. 20 cishaad arkaysa xaaladdu halkay marayso iyo qaawanaanta baxday.
3da bilood Somaliland way ku daysayba. Anu waxaaba laaba macaarid bay iska daayaniyo, macaaridkeedana tan ma doonayne. Anigu waxaaban iminka ku leeyahay, sow iyagu nabaday nabaday kamay dhowaan waayin, idinkuna dub u soo baxo guryihiina ilaashada. Wallaahi bilaahi tan way isdaysay, way isdaysay baan ku udhi. Waa la is cunayaa, caadi baa la is cunayaa.
Hadaladii waxa weeyaan sanadkii imika waxa weeye dhammaaday 24kii Muuse Biixi dadka la wadaagay, bal hadaladiisii ka mid ah ayaynu halkan ka shidi doonaa, waa dhegeysano.
Ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan. Annaga joona, annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay, ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhaahdo magaca waa wadaagnaayo, dalal badan baynu, meelo badan baynu kala degannahay, aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii arrintiisaa soo saxeexay Hargeysa imid airport.
Ma la ismaqlaa?
Maya, iminka wuu malaa waa lasoo qeyro qaraacay shiinaa malaynaya.
Warba wiilkan oo yara hadal.
Wiilba maaha, waa gabare.
Waan idin salaamayaa ilmadeere.
Lugahaasan waa nin wallaahi.
Waa wiil.
Waa jilibe.
Ah, jilibow, bal ku soconiyo, maxaad xaaladahan ka aad ka sheegi kartaa niyo isku marmay?
Wallaahi dee haddaan anu fikirkayga ka dhiibto, dee meel ay u socoto Somaliland ma garan, ma garatay?
Waana.
Idinkaa arkaya dee, shalay waa la libaaxaynayey, maanta nabad baa lagu baaqayaa. Waxa weeye reer tolka ka mida waa xidyo weyn ba halka loo soo dhigaya. Waxa weeye sidii la doonaa loo caayeelaa, wixii la doonaa la samaynaya, laakiin reer aan ogahay oo waxa weeye kaarkeedii markay hadlaan waa laga wada dhacaya.
Waa laga wada dhacaya, ma garatay?
Sidaas Ya.
Waa shiile, waa ku salaamaya, waa kabadege.
Ha, soo dhowow, magaygaa soo bedeshay.
Aaye.
Ha, soo dhowow.
Badho waa idhahdeen.
Ku soco.
Mar kastoo la rabo in xumaanta Somaliland lagu dhaqaaqo oo uu hadlo garaadku, ayaga ayuu dhulka la galaa, uu caayaa. Maxay kula tahay inaad er siyaasadda caynkaasi ee aanay ka hadlin haddana eenay waxba ka odhanin ay daawadaan?
Wallahi anu waxaan aaminsanahay fikirkan way la qabaan in adeer fikirkan aduu fikir waxaa jira Habar Awaloo keliya ayaa doonaysa Somaliland inay go'do. Habar Jeclana waxa weeye waa lagu shaqaystaa. Iyo reeraha kale waxa weeye reesha Xisxaaq ama reeraha kale ee Somalilandna la degan. Marka waxa weeye garaadku hadalkiisu markaan fasiray dee saasun buu u dhignaa. Marka iyaga laftirkoogu way fahansan yihiin waxa weye sheekadu say u socoto, waanay kula socdaan oo dawayd iska arkaysaan moogta. Imiga waa naxayba waxa weye odayaashii u dambeeyey ka hadlayey magaalada Ceerigaabo, de waad naxaysaa say u hadlayaan. Wallaahi bilaahi talaa ilmaha yarsaa uma hadlo, way ooyayaan, way korbanayaan. Waxa weye diinta uu Ilaahay inoo soo dejiyey baa qabta. Waxa weeye qofku waxa weeye wixii uu kugu sameeyo inaad ku samaysid. Qofku hadduu ku caayo waad caayi kartaa, waana saamixi kartaa. Hadduu waxa weeye isku dayo inuu ku dilo, de waa inaad naftaada difaacdid ood naftaada iyo maalkaagaba difaacatid. Marka reerkan waxa weeye waxay ugu talagaleen in Somaliland la burburiyo. Mashruucaana way soo qaateen, waana tii berigii hore lagu laayay weeyi, tii unbay dib usoo nooleeyeen waqtigii Cabdiraxmaan Tuur, odaygii yaraa loodhan jiray, layidhi waxa weeye Somaliland wuxuu ku waday Soomaaliya ku waday. Sheekadunba maantana dib usoo kacday. De markaa waxa weye reeraha kale say uga galgalanayaan, koley inagu reer baynu ka nahay Somaliland, reeraha kale say uga galgalanayaan wallahi iyagay u taallaa.
Nin baaban arkaya clip iska soo duubay oo le sheen waa sidii Cabdiraxmaan Tuur, waa kii Cabdiraxmaan Tuur inagula ballamay aynaynu nahay Soomaaliya, aynu un la dagaalamaynay, taliskii la dagaalamaynay. Marka Soomaaliya aynu nahay Soomaaliya niyow inaad clipkaa daawateen mooyaan, waa nin weyn. Marka waxaan ha ku daalina, Soomaaliya aynu nahay ee qaata calankaa Soomaaliya.
Waan kula arkay, waan kula arkay, Kaabay.
Haa, marka anuu fikir ahaan waxaan qabaa wallahi sheekadii unbaa socotaa. Sheekadii waxa weeye laysku dilayey 91 miyay ahayd mise 94, tii unba dib isoo cusboonaatay in adeero. Waxa weeye daway naga arkayna saasaanteeda ilaa Etoobiya dhexdeeda waxa laga leeyahay annagoo ah baha heblaayo, waxa weeye dagaalku iyaanuna soo gaadhin. Dee sheeko yaroo waxa weeye caantayn oo iska jilicsan. Nin waxaa la yidhi tolkii ka cararayna wallahi meel xunun buu ku dambeeyaa. Bal waynu eegi doonaa dee say wax u socdaan, laakiin innagu inaan waxa weeye iska diyaar garowno, hubkeena haysano. Waxa weeye markastay dhici kartaa, ma ogtahay? Meeshan Afrika waxa tariya waa qori weeye. Marka qorigaagu inuu diyaar ku ahaado.
Kolba Qoladii adag baa ayaa raysaa. Waa waxaan idiin leeyahay, waa inaynu hubkeenna diyaar la ahaanaa, ciidankeenna qaranka ee inaga fogina in arrin dib loo soo celiyo ilaa sheekh la keenaan anigu rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, tan way soo indha xun tahay. Ma habeen walba habeenka ka dambaysa indhaxumaa waagu kuugu baryayaa.
Haya, eeg, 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 Kaabay, haddii ciidankii waxaa la soo celiyey xaggaa ciidankii waxaa la gala sheekadii in la fahmaabay noqonaysa markaa la isqabsado, moogtahay? Marka
Ciidankeenu isagoo jooga ayaynu sumayn karnaa ciidankeenu isagoo jooga.
Maya, inagu Reer ciidanku iska joogo. Waxaan anigu odhan lahaa, idinkuna waa igu dari kartaan, reerkeena aan guubaabino, reer diyaarsan oo hubaysan ha noqdaan, sheekadana daawadaha ka noqdaan, gaadhkooda iyo awooddooda ha ilaashadaan. Danse buuq la'aan aan.